Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 52aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Khayru lquluub. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa macluuma ama xikmad ciwaan looga dhigay qalbiga kan ugu khayr badan. Quluubtu way badan tahay, Qur'aankuna saddex buu inta badan u qaybiyaa: qalbi saliima iyo qalbi mariid ah oo jiran iyo qalbi dhintay. Saddexdaasuu Qur'aanku markii laisku soo wada celiyo buu u qaybsamay. Intoodabana Allah subxaana wa tacaala aayaadkii hadda ka horna marar badan waan baraarujinay. Saliimka Allah subxaana wa tacaala ee wuxuu ku sheegay id jaaa rabbahu biqalbin saliim, yani ambiyada Ilaahay markii laga hadlaayey. Waxaa kaloo lagu sheegay yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qofkii qalbigaa saliimka waa dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah ee qalbigoodu nabad galay bay wataan, qiyaamadana waa kuwa badbaadaya. Qalbina waa mariid oo wuxuu ku jiradaa shahwana, wuu ku jiradaa shuhbana, wuu ku jiradaa shahwa. Markuu ku jirado, Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Axzaab markii laga hadlayay ummuhaadkeennii laga hadlayay, falaa yakhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Macnaha hadalka iyo usluubka haweenku u hadlaan waa kii laga hadlayey, inaynan ragga u jiljilcinin warka. Haddii loo jiljilciyana qaar jirin baa ku jira oo qalbigooda marad uu ku jiro, iyo shubha inuu ku jiran yahay oo shaki fi diin laga qaadayna. Fi suurati Nuur waa kii Alla kula waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniina afii quluubihim marad am irtaabu. Marka taasina waa jiraday lagu sheegay oo dadka qaar baa haddii Ilaahay xukunka aan u celino kitaabka Ilaahay culimada noo geeya la yidhahda naga daayay dhahaya. Marka shaki bay ka qabaan diintii. Marka jirooyin saddexdaasu inta badan Qur'aanku u qaybiyaa qalbiga. Marka khayru lquluubi, quluubtood ugu khayr badan, Ibnu Qayim wuxuu yidhi maa kaana waaciyan lilkhayri daabitan lahu wey. Qalbiga wanaagsani ee khayrka lihi waa midka weeleeya khayrka, waa midka weel u ah khayr oo dhan buu weel u yahay, wuuna dabdiyaa oo wuu koobaa oo wuu ilaaliyaa. Macluumadaa sheekhu wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada ayuu uga hadlay. Haddaba qalbigaa isaga waxaa la yidhahdaa alqalbu alqaasi, qalbiga qalalan ma aqbalayo wanaag, wuxuuna la mid yahay sidii qof biyaha dushooda wax ku qoraya. Biyaha dushooda wax ma ku qori kartaa? Suuragal maaha inaad biyo wax ku dul qorto, far aad ku qorto. Sidaasoo kale buu qalbiga qalala uusan khayrku u gelaynin. Khayru lquluubi maa kaana layinan. Marka qalbigana waa midka jilcan oo xaqa iyo diinta u jilcan, kaasa aan qalbi wanaagsan noqonaya. Sheekhu macluumo kale wuxuu uga hadlay oo ciwaan looga dhigay shaydaanka cadhadiisa, khaydu shaytaan. Shaydaanku goormuu cadhoodaa? Wuxuu yidhi Ibnu Qayim waalcabdu idaa qaama fi salaati, haddii qofku salaada uu istaago, gaara shaytaanu min, horta shaytaan baa kaa masayraya oo kaa xanaaqaya, ogow. Haddii uu marka qofkaasi uu istaago oo salaada u kacdo, waxaad acdamu maqaam, meeshii ugu wanaagsan ugu weynayd baad joogsatay, Ilaahay baad hortaagan tahay oo Allaad ugu dhowaatay, waana shayga shaydaanka ka cadhogeliyay kaas weeye, ogow. Waana midka uu ku dadaalayo shaydaanku, kullal ijtihaad wuxuu ku bixinayaa inuusan qofku horta kow salaad u kicin. Maxaa jira? Haddaad hurda qadaadku kaa xidhaya, waa inagii soo marnay. Marka inaadanba kicin buu horta marka hore isku dayayaa. Haddii uu marka qofku yidiiluu ku siinayaa, habeen weyn baa kuu dhiman, iska jiif, qabow badan baa jira, fulaan baraf baa jira, waxbuu kuu sheegayaa. Ilaa marka dambe qofku uu salaaduba de ay la fududaato oo salaadiiba ay ku noqoto wax marka dambena aabad ka tagtaba, cajzina uu ku rido. Haddii laakiin ruuxu uu diido oo uu ka hor yimaadaa la yidhi, uu aqbali waayo maqaamka uu istaago oo salaadii Alla aad u kacdo, wuxuu isku dayayaa haddana weli ka hadhi maayo caduwullah, cadowgii Ilaahay oo shaytaan ahaay, inuu dhex galo adiga iyo naftaada idinkala dhex galo, wuuna kala dhex gelayaayo, ogow.
Waa kii rasuulkaa sheegay sala Allahu alay wasalam, ina shaytaana yajri min ibni aadam majra addam. Shaytaanku qofka uu ku dhex socdaa sida dhiiggeennu inoogu dhex socdo, isaguna kugu dhex soconaya. Marka sidaas daraaddeed buu halkaasuu isku day inuu galo, cidhiidhsado. Markaana yaxuulu baynaka wa bayna qalbika, adiga iyo qalbigaagu dhexgelaya. Waa marka uu marka wax ku xusuusinayo somadar salaada adoo taagan yaad wax xusuusanaysa, waxaa udkur kadaa, udkur kadaa, udkur, war kana xusuuso, kana xusuuso, maanta xaggay ka dhaca adduunka. Waxaad arkaysa isagoo taagan oo ruux salaadii tukanayo, shaqadiisiibuu ku jiraa, xoolihiisiibuu xisaabinaya, lacagtiisiibuu. Nin sheekha oo khayr badnaayo masaajidka hadda aan joogo waa nala joogay baa wuxuu odhan jiray waxyaabaha jabta shaytaanku walba xusuuso suu ku leeyahay. Baa wuxuu yidhi adoo salaadii taagan baa waxaad arki adigoo gacanta ku taabanaya waaladka. Waaladka waxaa la yidhahdaa boorsada yaroo wax la gashado, ragguna dee jeebkay ku haystaan, dumarkuna boorsada yar bay dhex gashadaanoo. Marka salaada adoo ku jiraa saa isu arki buuri, adoo isu taabanaya oo fiirinaya boorsadii ma lagaa xaday, ma kugu jirta. Marka wax walba uu soo dhaafay. Marka shaytaanku dhibaatadiisu meel la kugu cafin maayo, ogow. Marka dambena xataa geerida marka uu ugu dadaal badan yahay, uu ugu xoog badan yahay, waa markaad adigu ugu tabar yar tahay oo naftu kaasii baxayso. Wuxuu isku day inuu tawxiidka ku garamariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala xusnu lkhaatima iyo kelimatu tawxiid baa Ilahay nagu dilo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.